Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaado wiilkiini Ra'sidlaki. Markab dhex mushaaxa hawada sare ayaa mashiin ka mida wuxuu furay qolkii jiifka si uu Ryland uga soo toosiyey kooma caafimaad. Mary oo ah nidaamka casriga ee markabka ama AI ayaa bilowday inay su'aalo weydiisay si ay miirkiisa hubiso, laakiin Ryland xusuusta ayaa ka luntay. Aad ayuuna u argagaxay, miiska ayuu ka booday isagoo ka cararaya gacanta robodka. Wuxuu bilaabay inuu markabka dhex orday si uu dad u raadiyo. Markuu qof arkay, wuxuu naxdin ku ogaaday in qofkaas uu dhintay. Ryland isagoo wareersan ayuu markabka dhex mushaaxay, isagoo isweydiinaya meeshuu joogo. Ugu dambeyntii wuxuu helay daaqad, halkaasna wuxuu ku gartay inuu ku jiro hawada sare. Wuxuu kaloo dareemay inuu aqoonsan karo mashiinada kala duwan, taasoo ka dhigan inuu yahay saynisyahan. Qolka xiga wuxuu ku arkay shaashado waaweyn oo laga daawanayo muuqaalo qurxoon oo dhulka laga soo duubay. Kadib markii uu helay dhar nadiifa, Mary ayaa ka codsatay inuu duubo xasuus qorkiisa maalinlaha ah, laakiin isaga wuxuu dalbaday inuu arko kabtanka. Mary waxay ku qasbanaatay inay u sharaxdo inuu isaga yahay qofka keliya ee ka badbaaday shaqaalihii markabka. Wuxuu Mary ku amray inay dib u celiso, laakiin amarkaas ma aysan garan. Markii uu shaashada eegay, Ryland wuxuu arkay qoraxdii, wuxuuna ogaaday inuu weli ku jiro nidaamka qoraxda, isagoo raba inuu fariin u diro dhulka. Si kastaba ha ahaatee, Mary ayaa u sharaxday in fariintaas ay qaadanayso ku dhowaad 12 sano. Ryland oo aad u wareersan ayaa eegay khariiradda, wuxuuna ogaaday inuu eegayo qorax gebi ahaanba ka duwan tii uu yaqaanay. Intaas kadib wuxuu hubiyey shidaalka, wuxuuna arkay inuu gaabsi yahay. Isagoo isticmaalaya xogta shaashada yaala ayuu xisaab sameeyey, wuxuuna ogaaday inuu dhulka u jiro masaafo dhan 113.8 sano. Isla markiiba xanuun ayaa madaxa ka qabtay, waxaana ku soo laabtay xasuusta. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ku takhasusay unugyada noolaha. Wuxuu had iyo jeer la socon jiray wararka ku saabsan baaritaanka Arclight, kaas oo baaraya wax loo yaqaano Petroval Line. Sawiradii baaritaankaas ayaa muujiyey in qoraxda ay sii daciifayso. Ryland wuxuu ahaa macallin dugsi dhexe, ardaydiisana su'aalo badan ayay ka weydiin jireen warkaas. Wuxuu u sharxay in Petroval Line ay tahay xarig infrared oo ka bilaabma qoraxda ilaa Venus, kaasoo tartiib u daciifinaya qoraxda. 30-ka sano ee soo socota dhulku wuxuu bilaabi doonaa inuu qaboobo. Carruurtii ayaa naxday markii ay maqleen in tani ay dili karto noloshoo dhan, laakiin Ryland wuxuu xaqiijiyey in dadka adduunka ugu caqli badan ay ka shaqaynayaan xalka. Xilligan la joogo, Ryland garka ayuu iska xiiray, wuxuuna baaray agabkii yaallay isagoo hela vodka. Markaas ayuu iska sakhraamay, xoogaa cuntahana wuu raadsaday. Markuu eegay alaabta shaqaalihii kale ka haray, wuxuu xasuustay saaxiibtinimadii kala dhexaysay. Wuxuu isticmaalay dharkooda si uu u sameeyo bombal uu la ciyaaro, isagoo iska dhigaya inuusan keligiisa ahayn. Sabuurad ayuu bilaabay inuu wax ku qoro si uu u ogaado qofka uu yahay. Waxyar kadib xusuus kale ayaa ku soo dhacday. Maalin isagoo casharkii dhameeyey, waxaa u timid haweeney lagu magacaabo Efa. Efa oo ah madaxa kooxda Brofa ayaa u imaaday Ryland. Waxay akhrisay qoraal cilmiyeed uu hore u qoray oo uu ku sheegay in nolosha aysan biyo u baahneen. Waxay u imaaday inay caawinaad weydiiso. Ryland wuxuu xasuusiyey in shaqada loogu buriyey qoraalkaas daraaddiisa, laakiin Efa way ogeed in loo buriyey asluub xumo uu kula kacay madaxdiisa. Markii uu isku dayay inuu iska fogeeyo, Efa waxay u sheegtay in muunadihii laga soo qaado qoraxda ay nool yihiin, taasna ay ka dhigan tahay inuu saxnaan karo. Markii la xaqiijiyey in qoraxda ay dhimanayso, Ryland wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda. Isagoo ku jira shaybaarka, Ryland wuxuu baaritaan ku sameeyey muunadihii iyadoo madaxda caalamka ay daawanayeen. Unugyada aad ayay u madoobaayeen oo gudahooda lama arki karin. Ryland wuxuu isku dayay farsamooyin badan ilaa uu ugu dambeyn ku guulaystay inuu iftiimiyo. Markaas ayuuna xaqiijiyey inay yihiin unugyo shisheeye. Inkastoo tijaabada ay dileen unugyada, haddana waxay u ogolaatay inuu ogaado waxa ay ka samaysan yihiin. Baaritaan kale kadib wuxuu ogaaday unugyada inta badan inay ka samaysan yihiin biyo. Taas waxay ka dhigan tahay inuu aad u xanaaqo oo uu u laabto tuurtuuro, waayo waxay la dhigneed in aragtidiisa cilmiyeed ay qalad ahayd. Unugyadan waxay soo saareen iftiin infrared markay dhaqaaqayeen, iyagoo tamarta qoraxda cunaya si ay u socdaan. Efa ayaa markaas u sheegtay inuu iska tago, laakiin isagoo raba in dunida ay badbaado, wuxuu ku adkaystay inuu sii joogo. Ugu dambeyntii waxay u ogolaatay inuu qaatay saddex unug si uu baaritaan ugu sii sameeyo. Ryland wuxuu isweydiiyey sababta unugyada u aadaan meeraha Venus iyagoo ka gudbaya Mercury. Wuxuu dhisay sanduuq tijaabaha oo soo saaraya iftiin infrared oo la mida kan Venus. Markii uu tijaabada bilaabay, unugyada isla markiiba waxay u yaaceen dhanka iftiinka. Tani waxay xaqiijisay inay u baahan yihiin carbon dioxide, laakiin dhibku wuxuu ahaa in saddexdii unug ay hadda sanduuqa dhexdiisa ku dhunteen. Si uusan u lumin, Ryland wuxuu xiray shaybaarkii, wuxuuna damiyey nalalkii isagoo sanduuqii dhex jooga. Markuu sanduuqa furay, wuxuu arkay saddexdii unug oo dhalaalaya, laakiin layaabkiisa wuxuu helay unug afraad. Tani waxay ka dhiganeed in unugyada ay u tarmeen si degdega markii ay heleen qorax iyo carbon dioxide. Wuxuu dhammaantooda dib ugu soo celiyey weelkii, nalalkiina waa la shiday. Ryland ayaa Efa u sheegay warkii weynaa ee ahaa unugyada inay tarmeen. Isla markiiba ciidanka ayaa diyaarad ku qaaday Ryland, laakiin xawaaraha diyaaradda ayuu ka naxay ilaa uu qaatay daawo hurdo. Wuxuu ku soo toosay markab xambaara diyaaradaha, halkaasoo Efa ay ku bartay saynisahanada iyo madaxda ugu waaweyn ee caalamka. Inkastoo su'aalkaas uu ka jawaabi karin, kooxdu waxay xaqiijisay in tijaabada ay guulaysatay. Waxay go'aansadeen in noolahan cusub loo bixiyo Astrophage. Waxay rabeen inay soo saaraan 2 milyan oo kiilo oo ka mid ah. Ryland markii uu la yaabay tiradaas badan, Efa waxay u sharxday sirta ka dambeysa mashruuca Hail Mary. Waxaa soo baxday in qoraxdooda aysan ahayn tan keliya ay dhimanaysa, barkeed ee xidigo badan oo caalamka ku yaala ay saamaysay. Hal xidig oo keliya ayaa badbaadiyey, kaasoo ah Tau Ceti oo u jira dhulka 11.9 sano oo xawaaraha iftiinka ah. Qorshaha wuxuu ahaa in markab loo diro halkaas si loo ogaado sababta ay u badbaadiyey. Si looga guulgaaro safarkaas dheer, Astrophage ayaa loo isticmaalay shidaal ahaan. Ryland wuxuu ka digay in xidigaas oo shidaala uu burburin karo gobolka California oo dhan haddii uu qarxo, waana sababta ay ugu dhex jiraan badda dhexdeeda. Safarkan wuxuu ahaa mid hal dhinaca, taasoo macnaheedu.
Yahay in natiijada baaritaanka dhulka dib loogu soo diri doono mashiino yaryar, laakiin cirbixiinada ay hawada sare ku dhiman doonaan. Saddex qof oo keliya ayaa loo baahnaa: duuliye, injineer iyo saynisahan. Maadaama rajada qorshaha aad ay u yareed, waxaa loogu magacdaray Hail Mary, oo loola jeedo iskudaygii ugu dambeeyey ee quusta ah. Ryland markii uu xasuustay waxaasoo dhan, wuxuu iska xiiray timaha, wuxuuna xirtay dhar habboon. Wuxuu u barordiiqay saaxiibadiisa dhintay, isagoo sawiradooda jeebka ugu riday. Khudbo mahadnaqna u akhriyay ka hor intuusan meedadkooda u sii dayn hawada sare. Wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono hadafkii ay u dhinteen. Muddo kadib, Mary ayaa u sheegtay Ryland inay ku dhow yihiin xidigta Tau City. Markaas ayaa mashiinada la damiyey. Markuu markabka galay wareegga xidigta, cufisjiidadkii ayaa la kulmay. Ryland wuxuu bilaabay inuu markabka dhex sabeeyo. Markii uu daaqada ka eegay, wuxuu arkay in xidigtaas ay leedahay xariiqdii Petrophile, haddana ay caafimaad qabto. Laakiin naxdin kale ayaa u imaaday. Wuxuu arkay markab kale oo hawada sare dhex mushaaxaya oo u dhow. Isagoo cabsanaya ayuu kursiga duuliyaha ku cararay. Si aan xirfad lahayn ayuuna markabkiisa uga fogeeyey kii kale. Markabkii kale ayaa mar kale kusoo dhawaaday. Ryland wuxuu isku dayay inuu ka cararo, laakiin markabkaas ayaa meel kasta daba socday. Markabkii shisheeye ayaa shay kusoo tuuray dhanka Hail Mary. Ryland wuxuu ka baqay inay bam tahay, wuuna iska indhitire, balse shaygii markabka ayuu ku dhacay, kadibna wuu fogaaday. Marka mid kale oo gaabis lagu soo tuuray, Ryland wuxuu go'aansaday inuu bannaanka markabka u baxo si uu usoo qabto. Isagoo isticmaalaya dharka hawada sare ayuu si dhab badan kusoo qabtay sheygaas. Markii uu gudaha markabka dib ugu soo laabtay, wuxuu isku dayay inuu furo sheygii uu soo qabtay, laakiin waa uu ku guuldareystay. Baaritaan uu sameeyey ayaa muujiyey in sheyga uu ka samaysan yahay gaaska xenon, taas oo u muuqatay waxaan micno samaynaynin. Markaas ayuu xasuustay nidaamka wareegga ee markabka. Ryland wuxuu kiciyey nidaamkii markabkana, wuxuu bilaabay inuu wareego si uu cufisjiidad u abuuro. Kadib markii uu degay, wuxuu mar kale isku dayay inuu furo sheegii, markaana waa uu ku guulaystay. Mary ayaa u digtay in qolka ay ku dhex jirto walax khariiba. Ryland wuxuu sheega geliyey sanduuqa quraarada ee golofiska, wuxuuna ka dhex helay kubad yar oo xariiqimo leh. Markii uu furo daboolka leh, wuxuu helay kubad ka yar oo ule ay ku garaabsan yihiin. Ryland wuxuu gartay in kubaddan ay tahay khariirada hawada sare, shisheeyahana uu sheegayo meesha uu ka imaado uu aad uga fog dhulka. Ryland isagana wuxuu dib u habeeyey ulihii si uu u tuso meesha uu dhulka ku yaalo, kadibna dib ayuu ugu celiyey markabkii kale. Wax yar kadib, shisheeyaha wuxuu soo diray shay tunnel u eg. Ryland wuxuu soo dhoweeyey markabkiisa. Markabkii shisheeyahana wuxuu dhisay tunnel isku xira labada markab. Ryland isagoo xiran dharkii hawada sare ayuu tunnelkii dhex maray ilaa uu ka gaaray daaqadda markabkii kale. Isla markiiba wax ayaa daaqadda gadaasheeda ka dhaqaaqay. Ryland ayaan aad u naxay ilaa uu dib ugu dhacay, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu derbiga tunnelka qabsado. Markuu daaqadda dib ugu laabtay, wuxuu arkay gacan shisheeye oo dhaqaaqaysa. Shisheeyaha ayaa tusa bombal uu gacantiisa ku sameeyey, sida mid u eg Ryland iyo mid u eg markabka. Shisheeyaha ayaa Ryland ka codsaday inuu dib ugu laabto markabkiisa. Markuu Ryland dib u laabtay, shisheeyaha wuxuu gooyey tunnelkii, wuxuuna markabkiisii u wareejiyey sida markabka Ryland si ay isku waafaqaan. Kadib tunnelkii ayaa dib loo xiray. Markii uu Ryland albaabka furay, wuxuu dareemay cadaadis aad u xoogan, laakiin hadda tunnelka dhexdiisa cufisjiidad ayaa ka jiray. Ryland ayaa tunnelka dhex dhigay nalka isagoo maraya. Markii uu daaqada gaaray, wuxuu shisheeyaha tusay model uu ka sameeyey markabkiisa isagoo isticmaalaya baasada baakidka ah. Shisheeyaha ayaa soo dhowaaday. Ryland ayaana ogaaday inuu u eegaya dhagax soconayo. Markii uu yidhi "Hi", shisheeyaha afka ayuu furay isagoo soo saaray dhawaaq cabsi leh, taasoo keentay Ryland naxdin daraaddeed inuu u qayliyo. Shisheeyaha ayaa isagana dib u gurtay isagoo cabsanayo. Markaas ayuu Ryland ka raaligeliyey falcelintiisa. Waxay bilaabeen inay isku daydaan dhaqaaqa jirka iyagoo sameynaya muuqaalo qosol leh. Kadib shisheeyaha wuxuu bilaabay inuu daaqada taabto. Rylandna waa uu la taabtay. Waqti ayay ku qaadatay inuu garto shisheeyaha inuu tilmaamay gadaashiisa, halkaasoo uu fariin kale ugu xiray. Ryland wuxuu helay silsilad qariiba. Shisheeyaha wuxuu ku boorinayay inuu koofiyadda iska saaro, laakiin Ryland waa uu diiday markii hore. Markii dambe wuxuu gartay in silsiladaas ay ka kooban tahay laba goobood oo min sideeda, taasoo oksijiin calaamadu ah. Waxay u muuqatay in shisheeyaha uu sheegayo in tunnelka dhexdiisa uu ku neefsan karo. Ryland inkastoo khatarta uu ka cabsanayay, haddana wuxuu go'aansaday inuu koofiyadda iska saaro, wuxuuna ku farxay inuu si caadi u neefsan karo. Markii uu markabka dib ugu laabtay, wuxuu ogaaday in fariintii ugu horreysay ee uu shisheeyaha usoo diray ay ahayd khariirada Petrophile. Taas macnaheedu waa in shisheeyahan halkaas uu u imaaday si uu u badbaadiyo qoraxda meerihiisa oo dhimanaysa. Ryland wuxuu go'aansaday inay wada shaqeeyaan, laakiin marka hore waa inay helaan hab ay isku fahmaan. Ryland wuxuu isku dayay inuu isticmaalay xisaabta iyo qalabka lagu cabiro dhirirka, laakiin shisheeyaha si kale ayuu ula dhaqmay. Ryland wuxuu ogaaday in gudaha markabka shisheeyaha uu mugdi yahay, uuna u muuqday mid aan indho lahayn oo dhawaaq isticmaalaya si uu wax u arko. Wuxuu shisheeyaha u bixiyey magaca Roki, wuxuuna bedelay saacadiisa isagoo nambarada ka dhigay kuwo kor u soo kacaya si uu Roki gacanta ugu dareemo. Roki markuu dareemay nambarada, wuxuu sameeyey ciyaar uu ku dabaaldegayo. Ryland wuxuu isku dayay inuu baro calaamada suulka kor loo taago, laakiin Roki qaab dhismeedka gacantiisa daraaddeeda suulka hoos ayuu u dhacayay. Roki ayaa markaas keenay qalab kale oo leh calaamado wareegaya. Ryland wuxuu gartay inay tahay saacad shisheeyey. Ugu dambeyntii, Ryland wuxuu keenay laptop iyo mikrofon si uu u duubo dhawaaqyada Roki, isagoo nambar kasta u dhigma dhawaaq gaar ah, si ay u bilaabaa midba midka kale luqadiisa inuu barto. Ryland wuxuu bilaabay inuu Roki tuso agab kala duwan, isagoo duubaya dhawaaqyada uu soo saaro si uu u abuuro barnaamij turjumaada. Wuxuu ogaaday in Roki uu isticmaalaya qalab adag oo aan dhulka laga aqoon, kaasoo uu u bixiyey Zinanit. Maalin kasta wuxuu duubaa tijaabooyinka isagoo rajaynaya in dhulku uu usoo diro. Ryland markuu tusay Roki unugyadii Astrofish, Roki isla markii wuu aqoonsaday, wuxuuna sheegay inay yihiin wax aad u xun, taasoo xaqiijisay in labadoodaba halkaas ay u joogaan hal ujeedo. Roki wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuusan keligiisa ahayn, isagoo xasuustay in shaqaalihii La socday dhammaantooda dhinteen sida kuwa Raylan oo kale. Labadoodaba waxay ku heshiiyeen inay xidigaha badbaadiyaan. Raylan wuxuu Roki baray sida loo lagleeyo, wuxuuna helay cod ay isku fahmi karaan oo Roki uu ka helay. Markii uu Raylan u baxay inuu seexdo, Roki wuxuu mooday inuu dhintay, laakiin Raylan ayaa u sharxay micnaha hurdada. Roki wuxuu sheegay in dadkiisa ay had iyo jeer si wada jir u seexdaan si ay isaga difaacaan khatarta. Roki wuxuu rabay inay wada seexdaan. Raylanna markii hore waa uu diiday isagoo u arka wax la yaab leh, laakiin markii Roki uu sheegay inuu daawaday saaxiibadiisa oo hurday balse aysan marnaba soo toosin, Raylan waa uu ka naxay, wuxuuna keenay agabkii jiifka. Labadoodana daaqad agteeda ayay wada seexdeen. Xusuus kale ayaa Raylan ku soo dhacday maalin ay Efa u soo bandhigtay saddexdii cirbixiyeen ee safarka loo xushay. Cirbixiyeenadu waxay Raylan ka codsadeen inuu markabka geliyo hab ay isku dili karaan marka howsha ay dhammaato, si aysan gaajo muddo dheer ugu dhiman. Raylan wuxuu tusay sida mashiinka markabka uu shaqeeyo, isagoo tusaale u soo qaatay in shidaalka Astrophage uu dhowr birqsi gudahooda ku dhalaalayn kara tan oo bira. Xilligan la joogo, Raylan wuxuu maqlay buuq. Markii uu albaabka furayna, wuxuu arkay Roki oo soo dhexgalaya markabkiisa isagoo wato xumbo yar oo cadaadis leh. Roki wuxuu bilaabay inuu markabka dhex mishaaxo isagoo la yaaban farsamada dadka, wuxuuna Raylan ku canaantay inuu yahay qof aad u qashin badan. Roki wuxuu ku adkaystay inuu qol gaara ku yeesho markabka Raylan si ay u wada shaqeeyaan. Raylan wuxuu ka cabanayay in Roki uu yahay qof madax adag markay wada shaqeynayaan iyo in habka cuntada uu cunaya ee taa wax laga yaqsiyoodo. Maadaama Roki uu derbiga ka dhex arki karo, muuqaalkiisan aad uu u sareeyo, Raylan wuxuu waayey wax sira. Markii ay ka doodeen farsamada markabka, Raylan wuxuu ogaaday in shisheeyahan aysan waxba ka aqoon shucaaca. Wuxuu u sharxay in shucaaca uu dilay shaqaalihiisa, Roki uu keliyana uu ka badbaaday sababtoo ah goobtii uu ka shaqaynayay waxay u dhoweed Astrophage-ka oo shucaaca ka difaacay. Labadooda waxay go'aansadeen inay u baahan yihiin muunado cusub oo Astrophage. Markaas ayuu Raylan markabka u kaxeeyey meeraha ugu dhow. Safarkaas soo qaatay 11 maalmood. Raylan wuxuu Roki tusay muuqaalada dhulka laga soo duubay. Roki isagana wuxuu sheegay inuu u xiisay wehelkiisa oo ay wada joogeen muddo 186 sano ah. Xusuus kale ayaa Raylan ku soo dhacday isagoo la joogo saaxiibadiisa cirbixinnada ahaa ee dhintay. Wuxuu la yaabanaa siday ugu faraxsan yihiin inay u dhimanayaan badbaadada dhulka. Efa ayaa u sharaxday in saaxiibtinimada iyo farxadda ay u fududeynayso inay u adkaystaan shaqada adag ee hortaalo. Xilligan la joogo, markabku wuxuu gaaray meeraha. Raylan aad ayuu ula dhacay midabadiisa qurxoon. Wuxuu u baxay hawada sare isagoo isticmaalaya mashiin iftiin leh oo soo jiidanaya kumanaan Astrophage, kuwaasoo abuura dhalaal aad u qurux badan. Isaga iyo Roki waxay meerahaas u bixiyeen Adrien. Markii ay muunadihii tijaabiyeen, waxay la yaabeen in xiddiga Astrophage-ka ee meeraha soo gala iyo midka ka baxay ay isku mid yihiin, taasoo aan macno sameynayn haddii ay u imaanayaan inay ku tarmaan. Baaritaan kale kadib, waxay ogaadeen inay jiraan bakteriya ku dhex jirta Astrophage-ka, taasoo macnaheedu yahay inay jirto nolol kale oo meeraha Adrien ka jirta. Roki ayaa ogaaday in bakteriyadan ay tahay midda cunaysa Astrophage-ka. Haddii ay soo qabtaan bakteriyadaas oo ay geeyaan qoraxdooda, waxay badbaadin karaan meerahooda, maadaama bakteriyada ay xakameynayso koritaanka Astrophage-ka. Bakteriyadan waxay u badan tahay inay ku jirto daruuraha Adrien, laakiin markabka looma dhisin inuu gudaha u galo jawiga meerahaas. Roki wuxuu soo jeediyey inuu sameeyo silsilad aad u dheer si ay bakteriyada u dilaabtaan sida kalluunka oo kale. Raylan wuxuu bilaabay inuu ku tababarto duulista si uusan markabka u guban. Intii uu Raylan tababarka ku jiray, Roki wuxuu duubay muuqaalo loogu talagalay dadka dhulka joogo, isagoo moodaya in si toosa loo daawanayo. Raylan ayaa u sharxay in halkan uu ku dhiman doono, natiijadan lagu soo diri doono mashiinihii yar. Roki ayaa ku gacan seeray arrintaas, wuxuuna ballan qaaday inuu siin doono qayb ka mid a shidaalkiisa si uu Raylan dhulka ugu laabto. Inkastoo midaas safarka Roki ay gaabin doonto, Raylan isagoo ooynaya isku duubay Roki si uu ugu mahadceliyo. Xasuus kale ayaa u imaaday isagoo Efa la sheekeysanayo. 3 maalin ka hor dhoofitaanka cirbixiyaanada, sheybaarka ayaa si lama filaan u qarxay, dhismihii oo dhan ugu gubtay. Xilligan la joogo, Raylan wuxuu markabka u soo dhaweeyey jawiga meeraha Adrien. Wuxuu hoos u dhigay silsiladda si uu muunado u soo aruuriyo. Markii howsha dhammaatay, Raylan wuxuu u baxay bannaanka markabka si uu qalabka u soo celiyo. Heerkulka kulul ee jawiga meeraha ayaa bilaabay inuu dhaawac markabka. Gobol bira oo soo go'ayna wuxuu ku dhacay Raylan isagoo miirbeeliyey. Nasiib wanaag, si degdeg ayuu u soo miirsaday, wuxuuna arkay in qalabkii muunadaha siday uu silsiladda kaga lalaado markabka hoostiisa. Kulka ayaa aad u kordhiyey. Rokiina wuxuu ku booriyey Raylan inuu gudaha ku soo laabto oo ay hadhow soo laabtaan, laakiin Raylan waa uu diiday. Isagoo isku dayay inuu qalabka soo qabta ayaa gobol kale oo bira ku dhacday, wuxuuna ku murkay xariijintii badbaadada. Raylan wuxuu go'aansaday inuu mindi ku gooyo xariijinta, isagoo gacanta ku qabsaday markabka ilaa gudaha uu ugu soo galay, weliba si dhib leh. Markabkii waa uu ka fogaaday meeraha, laakiin dhibaatada soo gaarta awgeed wuxuu ku dhowaaday inuu qarxo. Raylan wuxuu mashiinada ku riixay xawaarihii ugu dambeeyey si uu u fogaado. Markii ay ka fogaadeen Adrien, mashiinada waa la demiyey, laakiin markabku wuxuu bilaabay inuu si kontarool la'aan u wareego. Raylan wuxuu ogaaday inay jiraan daloolo ay shidaalka ka luminayaan, waana inay tuuraan laba ka mid ah haamaha shidaalka. Inkastoo markabka aad u ruxmayey, Raylan wuxuu ku guuleystay inuu riixo badhamada lagu tuurayo haamahaas. Isla marka haamaha shidaalka laga saaray, markabka si caadi ayuu u socday, laakiin dhaqdhaqaaqiga degdega ahaa ayaa Raylan iyo Roki miirkooda lumiyey. Raylan wuxuu isku dayay cufisjiidadkii inuu kiciyo, laakiin mar kale ayuu miirbeelay. Roki ayaa soo toosay isagoo isku dayay inuu Raylan la hadlo, balse aaladii turjumaadda ayaa xumaatay. Isagoo quusahay, Roki wuxuu ka soo baxay xumbadiisa badbaadada si uu badhamada u riixo. Markabkii wuxuu bilaabay inuu dego, cufisjiidadkiina waa uu xasilay. Inuu ka soo baxo xumbada cadaadiska lahayd waxay Roki ku kicisay xanuun badan, laakiin taasi kama joojin inuu Raylan geeyo qolka caafimaadka. Robotyada markabka intay daryeelayay Raylan, Roki isagana waa uu miirbeelay. Xusuus kale ayaa u imaaday Raylan. Qaraxii Shaybaarka ka dhacay waxaa ku dhintay cirbixiyaankii saynisyahanka ahaa ee kii u diyaarsanaa, wakhti kalena ma jirin. Sidaa daraaddeeda Eva waxay ka codsatay Rylan inuu isaga safarka galo. Rylan waa uu diiday. Dood adag ayaana dhex martay isagii Eva, taasoo sii xumaata markay Eva Rylan xasuusisay inuusan lahayn qoys, saaxiibo iyo xitaa xayawaan u daryeelo. Rylan ayaa soo toosay, wuxuuna arkay dhibco dhulka ku yaala oo u eg dhiigga Roki. Isagoo walwalsan ayuu raadiyey, wuxuuna nasiib wanaag galay Roki oo ku laabtay xumbadiisa kuna jiro hurdo uu kusoo kabanayo. Rylan ayaa ag fadhiisay si ay u wada seexdaan sida caadada ahayd. Markii dambe wuxuu kombiyuutarka ka helay fariin uu Roki uga tagay oo ah "Badbaadi guryaheena." Rylan wuxuu bilaabay tijaabooyin, wuxuuna xaqiijiyey inuu gacanta ku dhigay bakteeriyadii cuni lahayd Astrofishka. Wuxuu u bixiyey magaca Tomiba, wuxuuna bilaabay inuu ku dhex kobciyo weelal adag, isagoo u bedelaya qaab ay ugu noolaan karaan jawiga meeraha Venus. Maalmo ayaa gudbay, Rylanna wuxuu bilaabay inuu wululo maadaama Roki uusan weli soo toosin. Wuxuu sii waday inuu la hadlo, isagoo xitaa sawiro dhiirigelina ku dhejiyey xumbada Roki. Muddo kadib, isagoo Rylan gam'ay ayuu maqlay buuq, wuxuuna ku farxay inuu arko Roki oo caafimaad qaba. Isla markii wuu isku duubay. Waxay wada arkeen in bakteeriyadii ay si fiican u tarmeen, taasoo macnaheedu yahay inay markaan diyaar u yihiin inay guryahooda u laabtaan. Waxay ku dabaaldegeen daawashada muuqaalada baaruudda ciidaha. Roki wuxuu xirtay dhar gaara oo loogu talagalay munaasabadda, halka Rylan uu sameeyey koofiyado waraaqa. Rylan wuxuu Roki siiyey laptop ay ku dhantahay aqoonta bini'aadamka iyo kubad yar oo xusuusa. Roki ayaa dareemay inuusan haynin waxa uu ugu bedelo. Markaas ayuu Rylan ka codsaday inuu tuso gudaha markabkiisa si uu hadiyad ugu dhigo. Marka labada markab la isku xiray, Rylan wuxuu xirtay dhar difaaca, Rokina wuxuu tusay gudaha markabkiisa iyo farsamada cajiibka ah ee ay isticmaaleen. Isagoo la yaaban farsamadaas, xasuus kale ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. 3 saacadood kadib markii uu diiday safarka, Eva waxay u sheegtay in danta guud ay ka muhiimsan tahay isaga. Rylan wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin ilaalada ayaa qabtay, waxayna ku mideen daawo lagu suuxiyo. Waxaa soo baxday in markabka lagu soo riday isagoo qasab lagu keenay. Xilligan la joogo, Roki wuxuu ka caawiyey Rylan inuu hagaajiyo waxay ka halaabo markabka, waxaana la gaaray xilligii kala taga. Waxay isku macsalaameeyeen si qiiro leh, iyagoo sameynaya dhaqdhaqaaqyo qosol leh ka hor intaysan kala jihaysan. Markab kasta wuxuu u duulay dhankiisa. Rylan wuxuu bilaabay inay ku adkaato inuu mar kale keli noqdo. Waxyar kadib, Mary ayaa ugu digtay in markabka uu ku jiro fadareen. Markaas ayuu mashiinada damiyey si uu u baaro. Markii uu eegay weelkii bakteeriyada, wuxuu naxdin ku ogaaday in bakteeriyada Tomiba ay jebisay weelkii zinanidka ahaa ee lagu hayay. Inkastoo uu si degdeg u bedelo weelka, haddana wuxuu bilaabay inuu u boqo saaxiibkiisa Roki, waayo markabka Roki oo dhan wuxuu ka samaysan yahay isla walaxdaas ay bakteeriyada hadda barteen inay dhex jiiraan. Rylan wuxuu ogaaday khatar weyn: haddii bakteeriyada Tomiba ay u gudubto markabka Roki, waxay u cunaysaa sida cunto kale, taasna waxay ka dhigan tahay in Roki uu hawada sare ku dhiman doono. Rylan wuxuu sameeyey xisaab degdega. Wuxuu ogaaday inuusan hal mar wada badbaadin karin Roki iyo inuu dhulka ku laabto. Isagoo diidan inuu saaxiibkiisa ugu dhow ka tago, wuxuu go'aansaday inuu dhulka u soo diro mashiinada yar oo ay ku dhex jiraan dhammaan cilmi baarista iyo bakteeriyadii lagu badbaadin lahaa dhulka. Intaas kadib wuxuu weeciyey jihadii markabkiisa si uu Roki u raadiyo. Maalmo kadib, Rylan wuxuu helay markabka Roki. Wuxuu u baxay bannaanka, isagoo si ba'an daaqada ugu garaacay ilaa Roki uu ka soo furay. Sannado badan kadib, mashiinadii yaraa waxay soo gaareen dhulka. Eva waxay aragtay muuqaalada Roki. Inkastoo dhulka uu bilaabay inuu baraf fariisto, haddana hadda waxay haysiin xalkii lagu badbaadin lahaa. Dhanka kale, meeraha Roki mar hore ayaa la badbaadiyey. Rylan wuxuu halkaas ku yeeshay guri u gaara. Rylan wuxuu si fiican u bartay luuqadda shisheeyaha, haddana wuxuu Roki kula sheekaystaa isagoo u baahnayn mashiin turjumaada. Maalin maalmaha ka mid ah, Roki ayaa u sheegay in saynisaanadoodu ay dhammaystireen dhismaha markab weyn oo uu dhulka ugu laaban karo. Si kastaba ha ahaatee, Rylan wuxuu go'aansaday inuu iska joogo meeraha Roki, isagoo halkaas ka bilaabay shaqadii uu jeclaa ee ahayd inuu macallin u noqdo carruurta yar ee shisheeyaha. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayay kusoo idlaaday. Dunida waa buug, maalin walbana waa page cusub. Ilaa page-ka kale aan iskugu imaanayno, subscribe inoo saar oo ku raaxaysta filmadeeda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.